Horta aniga waxaa la yihahdaa Caaqil Maxamuud Caaqil Cabdi Caaqil Faarax Cadde Dhoonge baa la yidhaahdaa. Markaan ka sheego magacayga idiin sheego oo dhammaystiran, saddexda magac oo la qoro. Haddaan ushaan taariikhdeeda idinka sheekeeyo, ushaan taariikho badan bay leedahay, gacmo badanna waa soo madhay. Waxay gacantii ugu horreysay waxay ahayd awoowahay Faarax Cadde oo 23kii ka soo gatay Sinsibaar. Waktigaasna darajuu rabay odagu, wuxuuna doonayey inuu noqdo caaqilka beesha, waana noqday. Waagaas faraska ninka wata ayaa wuxuu ahaa ninka faraska odagu waxay ugu soo xirtay. Ninka faraska wata ayaa wuxuu ahaa ninka markaad ugu darajo sarreeya. Darajada faraska darajay ahayd. Darajadaas hadda baabuur aan xabadu karin iyo baynu u isticmaalnaa, diyaaradaynu u isticmaalnaa. Markaa faraskaa darajada ahaa. Kabacdi waxay ku soo wareegtay aabbahay oo la wareegay jagadii. Markii saddexaadna waxay igu soo wareegtay aniga oo jagadii odaga awoowahay hayay aabbahay ku wareegtay, aniga igu wareegtay. Ushaasu marka hadda waxay jidhaa sanad ahaan 100 sano. 100kaas sano waxaa loo baahan yahay qof kasta oo wax soo galaan ushaas waxa waa ul inuu sidaa hantida u hayo. Waxaan arkaa haddeer dad mas-uula oo lagu wareejo gaadiid ama diyaarado ama adu gaadiid nooc kastaa noqdee ama guryo, oo haddii subax haddana xilka laga wareejinayo aan loogu iman. Waxay la tahay mas-uuliyadda ninkaas sidaa u haya. Anigu hadda waxaan waa ul horey ka jabi kadhaa. Anigana waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inuu igala wareego ninka jagadaa la wareego maalintaan aakhire aado. Wax kale oo maanta xusuus leh waxaan ogahay, Allah u naxariistay odayaashaas Siciid Aw Muuse Maxamuud Xaaji oo kaaba qabiilka ahaa baan maalin ugu imi meel baadiyaha isagoo reerkiisa la degan yahay. Goortaan reerkii odagii salaamay buuyan fadhiiso, xeeruu ii keenay, laba hilibaa, laba cadow hilibaa ku jira, xeeradu gaaray la egta. Goortaan kala baxay hilibkaygu wuxuu yidhi waa xusuus. Adeer, xusuustu maxay tahay? Wuxuu awowaha baa 53kii ii keenay, xusuus baan kugu keenay, sidaa la soco. Mas-uuliyadda waxaa la rabaa haddii mas-uuliyadda soo gasho oo gacantaada soo gasho sida ushaa in loo ilaaliyo. Ushaana waxaan ila tahay ninka igala wareega, nin kastaa noqotay jagada aan maanta beesha u hayo oo caaqilnimada ah, ninkaasaa hadday gaadho la wareegi doono. Fa ahaan aniga 40 sano iga weyn tahay, sayidkiina hal sanay ka yadha. 21kii buu jabay, 23kii baa lasoo Sibaar laga soo gaday. Waagaana waxaa tooraha ninka dadka doonyaale wahay doon buu lahaa, caaqilna waa doonayay. Faraskuna waxay ahayd ninka markaas faras baan haystaa oo ku socdaa wey, sida diyaaradii oo kale. Saasaa faraska ugu soo xirtay. Hadda sidaasaan u hayaa, mas-uuliyadduna saasay tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.